أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Casharka mayninka bilowday aayadda 30aad oo min suurati Albaqara ina kamid ah. Qaala tacaala, Ilaahay meelay: wadkur xus id qaala rabbuka, rabbuga waqtigii eray, lilmalaa'ikati, malaa'igta an eri, innii jaacilun fi lardi, arlada dhatiyo weelo weer Ilaahay malaa'igta eri, khaliifatan, hoolfuliyo, yani odoon waana khaliifayahoo yakhlufunii fii tanfiidi axkaamii fiiha, axkaamta iniisa arada dhatiya ku fuliyo baana Khaliif oo kanagadaw addoonkaasa arada dhatiya weele. Waqtiga malaa'igta usan eri xusa lileewa. Wahuwa Aadam calayhi assalaam, addoonkaas waybuwanada Aadam wa. Qaaluu malaa'igti mareena tajcalu eeba weelasa fiiha arada dhatiya man yufsidu fiiha, arlada lanfasaadiyaayo bilmacaasi, macsiyooyinka ka fasaadiyaw iyo Ilaahu arada dhatiya weelase, wayasfiku dimaa'a, dhiigyaalka iini deediyawa, yuriiquhaa, dhiigyaalka deediyaayo, bilqatli, an waldilaayo langlabadis oo maaragtay dhiiga hadiyow hadeediyow iyo arada dhatiya weelase. Kamaa facala banuljaan, arrintiinu qiyaasa ka salaysantaada malaa'igta markay saaseen niman banuljaan yaraa oo jaan awlaadisa jaanka ibliisa awlaadiisa saas weeleen hadda ka hor. Wa kaanuu fiiha, arlada degnaada jireen. Falamaa afsaduu, markay arlada fasaadiyeen banuljaan, arsala Allaahu calayhim almalaa'ika fadaraduuhum ila aljazaa'iri waljibaali, yani buuro iyo maaragtay jazaa'irkoo badan dhatiyo ee yaalan shalburi nimankaasaan tuka horsaas weelana haddana walsaas oo kale weela wa Ilaahu arada sheenase oo kale wa. Marka su'aaluyo Ilaahay warsadahayaan atajcalu markiyo leeyin su'aalu istikshaaf waaye, xikmada oo bini aadamkan abuuristiisa ama Aadam abuuristiisa xikmada ka jarta iyo weydiiyohayan maaye, maka ee ictiraadan cala Allaahi wa dacnan fii Aadam, Aadam durow iyo Ilaahay caaridow iyo maka ee malaa'igta. Macnaha addoonkan abuuristiisii oo Ilaahay abuuray leeyin xikmada ka jarta ma'ta oo kale iniyo edaaysidan ujeedadiyo saas oo kale maahane Ilaahay caaridow maka awey malaa'igta. Awel malaa'igta addoomo faylo, bal cibaadu mukramuuna Ilaahay erayo. Haddii addoommo haddii Ilaahay caaridaayan, Ilaahay hoolis caaridaayaan ma ewa. Wadkur xus nabigow id waqtigii qaala rabbuka, rabbaga eray, lilmalaa'ikati, malaa'igta in eray, innii khaaliqun fi lard, innii jaacilun fi lardi, arlada dhatiya allihii weelo doono ahaa khaliifatan, hoolfuliye. Marka arada sidiyeeba iniyo maamullaan arada ankafay lahayniyo aayadda ishaaro hay. Macnaha arada hoo maamul kuwaay iyo fowdo nagata nafti bini'aadamka iyo xoolagiishay walaay dhunga baylo nagadaaya, yani shayddaanka qoobe. Marka saas daraadii arada iniyo Khaliif lahaato, maamul yeen lahaato wa. Qaaluu malaa'igti mareena atajcalu weelase fiiha, arlada dhatiya, waman yufsidu fiiha, lan arada fasaadiyaayo macsii i munkarka fasaadiya wa Ilaahu weelase, yani xikmada meelaka jarta ma eta oo kale kuwadada. Wayasfiku dimaa, dhiigyaalka ni deediyaawa. Walhal naxnu unu malaa'igta enaana nusabixuka, Ilaahu unu kanazahano, bixamdi rabbika, multabisiina xaalo unu ka dheexayno, bixamdika, Ilaahu ada mahadaawa, naquulu subxaana Allah wabixamdi, unuuba ada kanazahaane oo leh subxaana Allah wabixamdi, unuuba leh waana kanazahaane waana kiin mahadiyaane, wanuqadisu laka, waana ka dhahiraane. Ilaahu una leh Khaliif manoo weelow macnaha fa naxnu axaqu bilistikhlaaf, hooba Khaliif layla weelow unu mudun oo kale way unuuba kiin tasbiixsadayn waana kanazahaan. Wanuqadisu laka, nunazihuka, Ilaahu adig kanazahaane, camaa laa yaliiqu bika, wal adikinka adamaana iyo Ilaahu kii nazahaan way. Fa naxnu owlaa bilistikhlaaf, Ilaahu una leh Khaliif manoo weelo oo kale way.
Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: innii aclamu, ana wayba ogaa, fii istikhlaafi Aadama wa durriyati, Aadam iyo awlaadis khaliif kuweelow dhasiija mayba ogaa, maa laa taclamuun, wal isan un ogayna iyo ogayn. Yacni waxyaaba miisaada oo dheeraada isan un lahayna yaa Aadam la keena doono, awlaadiisna yoona dadfayle la keena doono, bal nabiyaalka iyo rusulaba awlaadiisa nagada doona wa shay isan un ogayna jira suga walari malaa'igta. Markaasa ma ereena: lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama calayhi mina walaa aclama. Kolley Ilaahay wali abuurow abuuray, kolley makhluuquna noo qiimo badan, noo karaamo badan ama noo cilmi badan mal abuuraa noo dhaafo oo kale ereen. Sababtoo lisabqinaa lahu, wali haddii la abuuro leyma ku horeyno, wa ru'yatinaa maa lam yarow, haddana wali la abuur walan aragnay yaa artay iyoon aragnay una aragnay ereen. Reedkulina una noo roog mal abuura noo dhaafo oo kale way. Fakhalaqa tacaala Aadama, Ilaahay wayba abuuray Nebi Aadaam min adiimi alardi, arladan wejisha kor ewa ka abuuray. Bian qabada minha qabda min jamiici alwaaniha, arlada walba midib ay yeelata maylarahin lixdan midib oo kale leta arlada walba midib arada latiya wallah ka qaadi way. Saas daraaddeed hadda awlaada Aadam midib iyo iskhilaafsanya adiib aragtay aradiyo macnaha. Wa cujinat bilmiyaahi almukhtalifa, haddana walba biyo ee adduunku yaalo laka cajiin aradii laka quuyi macnaha. Saas daraaddeed odoomanka naba awlaada naba Aadam adiib aragtay iskhilaafsaniin dabeec ahaan waay, koo dabeecadiis maysi biyoogi magacayan waay, koo dabeecadiis hanti biyoogi dhareerayan waay, koo dhadhaxaadu biyoogi dhadhaxaadka haayan oo kale macnaha. Ilaahay marka naba Aadamkiya suureeyey nafaka afuufi xaywaan noolo hanagadi. Wacallama Aadama wuri wacallama Ilaahay way barbaray Aadama nabi Aadam alasmaa'a kullaha, magacyaalkii dhammaantii oo Ilaahay bari way. Asmaa almusamayaat, shay kasta magaashii iyo Ilaahay bari nabi Aadam, iyo xikmada oo sheygaasi ninka talagalayna haddana Ilaahay bari way. Xataa alqascata, hoorada oo hooriwiinta eh iyo walquseyca, hooriyaroodo kurbunta un eraan hooryariista, tan hoorwiiniyo leere, tan hooriyariyo leere, soora laka aamay haddana xikmada lansuu dhiin haddana wal bari. Walfutwata walfusaya wal hal mar dhuusow iyo ama dhuusyaraysa nahad wal bari. Walmaqrafa macnaha qarsankii ama qaadadiina wal bari. Yani shay kasta magaashay iyo xikmadii liinka talagalay yalla bari naba Aadam. Uma caradahum Ilaahay in bandhigi musamayaadkii ashyaadii cala almalaa'ikati, malaa'igtii han bandhigi waxyaabihii nabi Aadam magaasha iyo ujeedadii la baray iyo malaa'igta hortiya laha dadaali sheegaa la eri. Faqaala Ilaahay ma eray lahum malaa'igtii eray tafkiitan lahum, jeeriyow iyo la jeeriyow iyo aamusiyow iyo la aamusiyow daraadiye lama ereen ogdaa wala noorow mal abuura ereen ogdaa tiya markiya laka jeeriya fiiriya. Ilaahay ma eray ambi'uuni in warramaa lari malaa'igta haddii isin etiin biasmaa'i haaulaa, alaabtuntan magayaal in sheega, in kuntum saadiqiin, haddii isin etin hana run ku sheegayo, fii annii laa akhluqu aclama minkum, odoon isin siinka cilmi badan inaanan abuuran hoob runtin atuwa, wa annakum axaqu bilkhilaafa, khaliifnimada inaysan xag ka latin hoob runtin eto waxyaabahan in sheega wa moogi iyo walaylaka dhaqmayadad iyo kalli iyo hooradii iyo dirigii iyo walaagyo hortiyo la dharaari sida alaabtun sheegaa lere. Haddana shay kasta xigmadii linka talagalayna sheega wa hoob isan isin haana run ku sheegahayo odoon una nooroon mal abuuraw toobu runtin eta. Malaa'igtii markiisi ogaadeen inuu baxarka dhiyan isku hodeen marka fiiri fariinka qobsadeen. Qaaluu mereena malaa'igtii subxaanaka Ilaahu adika nazahaa mere tanziihan laka can ilictiraadi caleyh, inuuna hoola caaridno una fargallana Ilaahu taasa koo nazahaa mere Allah in allowa laa cilma lanaa weren ogaal minin sugnaano walan ognuma leh ilaa maa callamtanaa iyaahu, eedo wali adana barti maaye wal kale unahayna malewa dahaangna wala adana barti makamida yani moo iyo wali lang isticmaalaw yada moogi iyo kalli iyo gambirkii walaasiyo geed le eran shajar lewa, laakiin kan magaamu maliya waan hanga lang isticmaalay gambira walku fadheeda makasaayanyo Laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, wala barta mahada walkal una ogno banan aragaan hada waxyaabahan weli malna barna oo kale si Aadamna bari oo kale. Innaka ada Rabbiyow anta adii alcaliimu allihii ogaal badan ee walkasta og, alxakiimu maamul wanaagsan aduu eh, alladii laa yakhruju shayun can cilmihi wa xikmatihi. Qaala tacaala, Ilaahay maara: yaa Aadamu, Aadamow, anbi'hum, malaa'igtii in waran in sheega leer, biasmaa'ihim, alaabtuntan ee magayaalsho, asmaa'i lmusamayaat, ashyaadun haanga ama alaabtuntan ee magayaalsho ee in sheega leer malaa'igdan ka waranga leer. Fasamaa kulla shayin bismihi, shay kasta nabi Aadam ma sheegay magaajiya sheegay. Wadakara xikmatahu allatii khuliqa laha, shaygaasi haddana walay linsuubi, xikmadii linsuubiina haddana sheegay. Ereykan miisa lere alaabta la saarade, huuri lere soorta la kaame, gambira lere walka fadheede, walkastaba sheegay haddana iyo xikmadii ujeedadii linsuubi malaa'igtiina gorada waaye. Falamaa anba'ahum, nabi Aadam markii uu warramay malaa'igtii biasmaa'ihim, ashyaadii magayaalsho iyo xikmadii linsuubi, markii isu asharki isu bii, qaala tacaala, Ilaahay meeray lahu malaa'igtii may ere muwabikan soo canaanado malaa'igtii may ere: alam aqul lakum, istifhaamu tawbiiq wa ana masin erneewa, inii aclamu, ana may ogaa, gayba samaawaati waalardi, todobada samadood iyo todobada arna wali ka dhax maqan oo cilmulgeyb ah, ay maa gaaba fiihimaa wa samaawaadkii arlada cilmulgeybsa wa oga, ana masin erneewa, walise un ogayni ogo masin erne. Oo waclamu, ana mayba oga, maa tubduuna maa tudhiruuna, wala isin hamuujiyaasan oo atajcalu fiiha man yufsiduwa waaba hadalena taas hamuujiyeena wala isin hamuujiyeenoo wal arada fasaadiyaayo dhiigka doodiyo abuurase siisan lahaysan oga masin erna. Iyo wamaa kuntum taktumuuna, wala isin qarsadaasana hoos kuduugidaasan oo ah lan yakhluq Allaahu akrama calayhi mina walaa aclam, kulli walanu noo cilmi badanoo noo fayla mal abuuro isin hoos maka qarsane, taas ma ogaana masin arnaaw. Dawaako adoonku ma la abuuray maalinka nagday aadanka maanaa laba aadan maalin nagday malaa'igtiba maalin nagday asharasi. Qaala Ilaahay mari: alam aqul lakum, ana misin arnee, inii aclamu, ana weyba ogaa, qayba samaawaati waalardi, todobadii samadood iyo todobadii arla walay dhatiyo kumagunga oga misin arnee. Waaclamu maa tubduuna, wala isin hamuujiyaasan, iyo wamaa kuntum taktumuuna, wala isin qarsadaasan ogaal badana kuwarqaba masin arneewa. Marka waa ku addoon oo maaragtay isin oo arday darjisin dheeradi oo hataa casharna habsin siyohayo, waa ku addoonku waa la abuuray, isina may lahayteen waluna nooroog mal abuuraa lahayteen, waa ku kan awtee wale. Markaasa malaa'igti mayba la eri doonee galanku maadaama usu macalinkiin nagadi hal salaamay oo kal fiiri. Wadkur xusnad iyo wid waqtigii qulnaa una ernay lilmalaa'ikati, malaa'igti un ernay, isjuduu liaadama, naba Aadam un sujuuda. Sujuudu la sheegowna sujuuda taxiyatin bilinxinaa'i leah, salaan oo maday layla raaree foorarsa lay aw maaye wujuuda dhulkala dhikama sujuudi adiga hayse ma ah, yani maclinka hal salaamay oo kale salaanto geeki hore saasaaysa madaga lana saaro. Hadda nimankan kiristaanka isaadiya walaan marnay, laakiin islaamka salaantiyeeda hayse mayba ka nasakhay salaantan oo caadiga ee ka nasakhay, assalaamu calaykum alaikum salaam mada inisraareo waljarmay taas bal nasakhay. Usjuduu liaadama, Aadam in sujuuda. Isagun tan oo Aadam in sujuudokun Qur'aanka may dharay dhowr meelooda laka sheegay ilaa todoba suur oo kale Qur'aanka ka mid ah. Suuraddan waa Suurat Albaqare ah, Suurat Alacraaf, Suurat Alxijri, Israa, Kahfi, Daaha, Saad, intaas meelooda lahkanagi suuradun tana. Macnaha intaasi meelani dareensiiyahay lankun Ibliis eh edowsinimadiisii markasta walaa una hilmaamnaba wal hana xasuusiyaan edowsinimadiisii meelaha ka bilaawtee lana xasuusiyaan. Wadkur xusnamee wid waqtigii qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtu nangarnay, isjuduu liaadama, Aadam salaama, sujuuda inxinaa'i, yani madafoorarsiyo oo kale sujuud awa oo wajuuda dhulka la dhikan ma awa. Hataa haddii la era wejiga dhulka la dhiki la era Aadam sida Kacbada qiblo wa Ilaahay lan sujuudaan.
Fasajaduu malaa'igtii in sujuudeen Aadam salaamen macnaha ilaa Ibliisa, odaygii xumaayay oo Ibliis leeraay oo quursade oo kale naxariista Ilaahay ku quursaday. Huwa abuljinni kaana bayna almalaa'ika. Ibliiska way ahay jinka aawshay ahaay malaa'igta dhahroogi, malaa'ig mahaay. Istisnaha marka munqadic wa qaama alqawmu ilaa ximaaran ad oo tiri dadkii surumeen ilaa dameerka waa munqadic. Abaa Ibliiskii reebtoonaaday imtanaca min asujuud, Aadam ini is insujuudi diidi, wastakbara waana iswiiniri, wa qaala wa eray Ibliis ana khayru minhu, Aadamka in sujuud ada ilatid Ilaahu anika khayr badan ana wa eray ana fid. Wa kaana way bahaaday Ibliis min alkaafiriina han kufriyana kamid ahaaday fii cilmi illah, Ilaahay cilmigiisaas ka dhabjeelileyay. Wamaa daalika waana markaas ka hor malaa'igta dhahroogiya liley cibaade iyo walba iska mashguuliyaay, laakiin mayba meel un yaalay inaysa kufriyi doono fii cilmi illaahi tiiya markiya haliyaa banaanka hala surimi marka amar Ilaahiya diidi. Shareecada awaamirtee wayba ka kooba maasaha ama shareecada umuurtiya mayba ka koobantaa ifcal walaa tafcal wa waliya ka faraasa diinta iyo waliya koo reebas. Ibliis hadda mayka kufri wali la fariyo diidi usjuduu amara hayto maylaray malaa'igtii oo mayla fiiriyaana amarkun intaga koy Ilaahay hejey fuliyaana ere wala lan sujuudahayo makhluuqa ma fiirinayo la salaamohayo usuna may fiirin amarka Ilaahay hejey ma fiirine aylan sujuuday usjuduu liaadama aadama la re maka jaroor isun fid wa kaana min alkaafiriin ale amar Ilaahay diidi gaal wa marka siya janaaday laha kasaare walaha tarxiili walaha buri. Waqulnaa way beerneera Ilaahay yaa Aadamu, Aadamow uskun erni deg anta ada iyo wa zawjuka xaaska ay Xaawo eh aljannata janaada degaawa zawjuka Xawaa'u Xawaa'u way ballan eray ninkii koobtii oo kale waye migilka maskaxdiisa bilaanta hayta ogdaa Xawa wala lan eray taasoo koobtii way raga maskaxdiisa. Wa kaana khalquhaa min dilciha aysar fi badaheedii sigaa laka abuuray, yani lamadii dhina haddii dhinigii midig ee fiirad iyo badan bedatoowa kamagu ay haawi laka abuuray. Mana dareegna leere loo isa dareen ma fana lang migil ee bilaan ina harisa ma arga lahayna leere reer ma dareegna durmuus loo ka jariya la abuuray gibirtun baa fadhiida leh ka heyle. Uskun anta wa zawjuka adii habartaa aljannata wadar janaada dega. Ibliisna iid iyo banaanka kala bakti wahay lanki isu daraadis jinaada lahan ka saarena jinaadi orooska gara leere inkeew marka fiiri. Wa kulaa aama minhaa jinaada hejee aklan aamow oo ragadan waasac fiiqaadow meeli faraasan ka fiiqaadaa leh adii habarta aklan ragadan waasican laa xijra fiih mirja laha ku era un lahay inta kuwareegeeli ka era un lahay xaytu shi'tumaa meeli fadan aama jinaada. Laakiin fiirihe walaa taqraba haadihi shajara geeduntan inka dhawaatan ale argohaytana geeduntan bilakli minha aamo weli geedunka dhawaatanta manaa hata hoos in hirgelin malarneeda hoos iyo hirgeli kortan ya laakiin aantan lew miraaji in aantan marka geedaasay geedtee hayte inaba hayte timira hayte ambi hayte babaaya hayte Allahu aclam ada geedo geedo jinaado kinade fatakuunaa isin haatan hoo geedun aantan min adaalimiina kamid nadaatan dadka caasiyaalkee oo dhaalimiintae dulmada fale dulmo maylaray wadcu shay fii gayri maxalli arrinta oo libijiyo meel boosiyamaay amarka Ilaahay boosimaas in la fuliyo idan marka Ilaahay lanka in fulina mayna dhaalima nagadeewa fatakuuna i tasiira min adaalimiin dadka oo dijiyaayan ashyaada meelanka habboonayna dijiyaayan kamid nagadaasan wa hasii haatee lanka Ibliisa ayaa ka faa'iidaysaday fiiri. Faazallahuma shaydaanu shaydaankiyaasan bariiraxooysi Aadam iyo habartiis way taytayo kiridi wa adhabahumaa azaalahumaa naxaahumaa canhaa can iljanna jannaadiyejiyeedka dheerayday oo Aadamka janaaday walha Ibliiska janaaday waa walha kibii malcuun way dhulka la sheenay yoona jannaadiyo kor ee bajaraanaa see taytayadun see kala helay way wayba liliya Si inku suurtowdooba adalankii sambare taytayluma kiridi Aadam iyo awlaadi, Aadam iyo zawjadiisi. Marka may balileehan usoo dhulku roogo la hadali maya daabo oo kamid ah daabooyinka jinaada sida abeeso oo kale iyo an dhax gali maya jini shaydaan sidii tashakula ilaahayse usu naftiisa abeeso oo kale haskawaali, laakiin mayba nambagayay usoo dhulku rooglaynaysa la hadale waan hadalshiiniyo dheegeen waan waswaasi hadalshiiniyo dheegeen. Taas waa lamideena hadda adiga dareemo korto inta meelan hayna roogi iyo haddana la hadalo hay taleefoni imay koona mobile adiga aragtay araaman bun roonayda la hadalay waan aadi ay mis iigu haysaa. Marka saas oo kale inay haytay ini mobile intariya suuragal ewa. Faazallahuma shaydaanu shaydaankee sanbariirahoysiyey humaa Aadam iyo zawjadiisii canha jinaadi hidiyewa oo qaala lahumaa mayn erey hal adullukumaa siintusiyo weeray calaa shajarati alkhuldi waaritiinti geediye iyo wa mulki laa yablaa geed lanki aamaba an dhimadaan wanadataas hanuna falay ogda jiruuda hanuna diideen iyo dhimashada iyo lanki aamaba haddana welishii haddana oday lahaado malaag lahaado dawli lahaado geedaas ay siin tusiyo weliba waqaasamahumaa billaahi inahu lahumaa lamina naasixiin. Weli maare wallaahi billaahi siin naseexeen dhaara ka dari weli dhaara anka kabi hana tusiyo geediya lahayse geed lanki aamaba oo maaragtay indhimadaana waarow oo maaragtay haddana lanki aamaba maaragtay weli iyo malaag lahadow oday lahadow ma tusiyo way geediyadaayse fadaane tan ayee aw marka weli dhaara anka daray. Faakalaa minhaa geediya aaman reed fa akhrajahumaa ibliiskii habiyey Aadam iyo zawjadiisi mima kaana fiihi waliyo ka dhex jareeno barwaabe eh. Wa qulnaa way beernay ihbiduu hoobadaa lari duge min aljannati janaadi hijirka baha ila alardi arladanti kan hoobadaa lari. Bacdukum bacdigiini xaal caduwun libacdin bacdiga kale odow un eyi reetan adiib argayto se iidaytiisa ay aragaysan haddaba dareertood weli adaawadda ma bilaawatay Aadam awlaadis baa isdileen kow ilaa yowmina fiiri dhiiggi geeskaga laadeedi ilaa yowmina hada dhiiggiya dareer waako. Walakum fi lardi dhulka dhatis mayba kalatiina mustaqarun makaanu sugnaansho mawdicu qaraarin iyo wa mataacun raaxa walaysan ka raaxaysataan ilaa xiinin intii waqtilka jira inqidaa'i aajaalikum uqyaalkiina inti ka dhammaadayaan biiwaraab iyo maaragtay raashinba iyo meelaka dhaqmooba dhulkuma siin weelay dhulka seedaw. Marka haddii wayba ogaadaysahin dhulkun kooyowka una koyni iniguna qafaal una ena ayan qafaalan ibliisana qafaalne janaada ka dhex jarnay. Marka dhulku may ka koyne qafaala ka koyni ama idii rasmiga hayti wili jinnaadi wa seedka seeda fadee maaragtay lankasta la fadew. Marka daar qafaalna lan qafaale odoon la hayste oo qafaalena adiib ogta lan qafaale murug iyo meelay ka dhex jareen idiita kanagada doonte awlaaday ardaan seeda doonte qafaalku maaragtay seenagada doonte. Marka murugdun badan adduunyada aragaysa idin murugnaba isqafaal way. Marka Nabi Aadam may galay qalab oo usliinta degi geedun tan aan ka dhawaasada geediya aamow nagday qalada galay ogda laakiin us Ilaahay naxariistiisa haleelay may naxariista helay tawbi Ilaahay waafajii doon. Baynamaa lanki ibliisahay markiisa qaladka galay oo sujuudi usu sujuudo way ana khayrun hadal badan usa sheenay oo laningoon ana usa galay Aadam. Marka fiiri Ilaahay maaragtay tawfiiqa waafajiyey. Fatalaqa Aadamu Aadam may baa la kulmay min rabbi rabbigi hijiya kalimaatin eryaanaya Ilaahay ka ilhaami macnaha la kulmaysa maybwa Ilaahay ka ilhaami kalimooyinga Ilaahay ka ilhaami macnaha may hayn kalimooyinkaas rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu naftaana dulmin anii xaase haddii adan ninka naxris oo dembigaan aan dhaafne hanin dhamaati un waa ka USA tawbi Ilaahay waafaji. Sidii adu bini aadam hobada si gafaas hobada gefta mayla faday inaada tawbidoo la faday si nabagaba eraayo kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iin attawaabuun isin dhon gafaasa dadka gafaayan ayanka fayla haan tawbiyaayan wa Aadam. Marka fiiri fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin Aadam may balla kulmay rabbiga hijay kalimooyinga Ilaahay waafaji idka ilhaami oo tawbasheeno wa hooba Aadamka kalimooyinka Ilaahay ka tawbi fataaba calayhi wa Ilaahay towbadiis aqbalay, qabila towbatahu, towbadii walka ogolaaday. Innahu eebbaweyne huwa Ilaahay attawaabu, alla towba aqbalid badanu calaa cibaadihi, alraxiimu bihim, waan an naxariisaawa. Aadam marka hada towbadii wal ogolaaday, laakiin usuuna degalere tarxiil way fiiri. Qulnaa meerna ihbituu minha min aljanna, jannaadahi jidka hoobadaa lere wala tarxiili jamiican haale isan ku ee dhammaantiin ada iyo xaaska owlaad idiidhan ba laha tarxiili reed laha mar ma eeda doga oo miilow soo guureegaa laha qobda isleey lahagamay owlaadii reeda jarangmeed ay haawi owlaadii reeda jarangmeed ay haawi owlaadii macal usuli dhan walaha tarxiili dhulkana kooya marka iskala tiine way ibliisii dhulkana ku kulumi hasii haase Ilaahay maray shaagshigmasinka eraw lan aasiga ibliisayna meela surinyow dalankeedaba jinnaadaha koo saari haddina weli fasaadkiila baalsurun ini wal adaka gaashamato ada helawa. Ilaahay maray faimaa ya'tiyannakum haddii siinkooyo minii an hegay hudan hanuun kitaabun wa rasuulun kitaab iyo rasuul haddii siinkooyan an hegay haadeen faman tabica hudaaya lankii hanuunkay raho oo fa aamana bii an i rumeeyo wa camila bidaacatii daacaday camal fala falaa khawfun calayhim dadkii oo ay korsho ugsi mahaana walaa hum yaxzanuuna hani murugoodayanna ma'eewa. Anaa janni galaayango jannaadi hortabiyo lahka qafaaladay iyo kanagalaaya macnaa jannaadi lahnoo qafaaladay ibliisa noo qafaaladay sinu kanagada lahayna Ilaahay nin sheegay mere Ilaahay kitaaba hasiin dijiye nabi hasiin jire. Haddaba lankii oo nabagay iyo kitaabkay raho oo kitaabkay ka dhaqmo nabagay rumeeye daacada suubiye idiitisa ka nagaday lanki gurigii iyo jinaada ka nagadeew. Laakiin lankii kitaabka qobsado waay maaha waladiina ahaani kafaruu gaaloobeen waay wakadabuu biaayaatina aayadoogayna beeniyeen ulaa'ika haan yoo ee asxaabu naar way si ibliisanka galan galeen waare kora jahanama nga seedayan hum haan yoo ee khaaliduuna fiihaa naarta dhatiya waa ku waarayan kana gaadayan maakisuuna abadan fiiha naarta dhatiya waa kana gaadayan laa yafnuuna walaa yukhrajuun maana malaka biyo maana baaba'ayan. Naartiya dhamaaytay ibira nagdeena naarti walka shartabena maja weli iyona naarta ka jiraan. Markaada lama jid leegu adduunyadu inti la roogana lama xisbu xisbullaahi wa xisbu shaydaan aakharana lama idood leew fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xisbullaahi lanki kitaabka Ilaahay qofsado wa xisbu shaydaana lanki kitaabka Ilaahay ku kufriya wa. Lamadaasi haddana kubi idan lan soo biyahin dadka Ilaahay kitaabkii qofsadeen heer jannaado dadka Ilaahay kitaabkii diidan heer naarado wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waladiina caniyo kafaruu gaalooween oo qalban wa qalba ahaan ku kufriyeen way wakadabuu biaayaatina lisaanan afkana ka diideen kitaabka Ilaahay qalba ahaana kufriyeen ulaa'ika asxaabu naar haan yoo reera naarado hum haan yoo khaaliduuna fiiha naarta dhatiya wa kana gaadayaan. Yaa bani Israa'iila Yacquub awlaadiisow udkuruu nicmatii nicmaday xasuusada allatii nicmadii oo ancamtu calaykum aan isinka nicmeeyey xasuusada wa awfuu biahdii ballankay oofiya uufi biahdikum anina ballankiina oofiyey wa iyaaya farhabuuni analay oo ofsada waday Ilaahay macbuuda. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu walyan hadijiyey oo Qur'aanka kariimka ah musadiqan xaalihiyo Qur'aanka kii rumeeyo limaa macakum walima idin haaday oo Towreed eh iina rumaayo usuulo ku rumeeyo fil usuuli ku rumaayo walaa takuunuu unnagateen culimmadii banu Israa'iilkee awala kaafirin bihi Qur'aanka haan oo bariimaku kufriga unnagateen may weere intisinka dambayto ahlu kitaabena isin hasinka daydaaya. Walaa tashtaruu biaayaati aayadowgay oo Qur'aanka ama sifada Nabi Maxamed ee samanan qaliilan adduunyo yar inka gadateen wa samanan qaliilan ta maal adduunyo lakuweeda adduunyo meel ka koyso wal yarre qul mataacu dunya qaliilun marka samanan qaliilan ta maal adduunyo diintinka gadateen saasa lakuweeda. Wa iyaaya fattaquun yari Ilaahay analay oo qofsadaa ware. Marka nimanka banu Israa'iilka ahay sheekadii oyanin bilaawda doonto walbadan ana laka hadala doonto.
Lanjisun walinin dhiman ilaa sayaquulu meelojalikadeeraw sheekada waa in badadu doontay banu Israa'iil an badadu doonto wa. Ya bani Israa'iila, Yacquub awlaadiisa, udkuruu nicmatii, nicmadii xasuusada, allatii nicmadii ancamtu calaykum ana sinka nicmeeyey, wa awfuu bicahdii, ballankay oofiya, uufi bicahdikum, anina ballankiinga oofiyey. Naw Maxmed rumeeya jannaada siinjeeyey. Wayaaya farhabuuni, anallay oo obsadawa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, walyanhadijiyey oo qur'aanka ee musadiqan limaa macakum, kitaabkii micigin hay Towreed ee asalka ina kuwaafaga wa. Walaa takunuu awala kaafirin bihi, kitaab qur'aanka han bariimaku kufriga unagaten. Walaa tashtaruu biaayaatii tamanan qaliila, aayadoogayna adduunye yar anka gadaten. Wa iyaaya fattaquuni, analay oo obsadaa wari Ilaahay. Anta mayninka ega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.